Dhammaan xildhibaanada waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaano, caawa waa maalin aad iyo aad u weyn, nala weyn annaga, nagu weyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa xilli la aasaasayo ama la dhigayo guddoonka baarlamaanka. Sidaa darteed waxaan ku soo soconnay maalmahan kambeyn iyo howlo culus. Haddana gebagabadii ayaan taagannahay. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa intii ii dooratay iyo inta aan ii dooranin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay waa guulaysateen. Guusha laba mar ma noqoto. Waxaan rabaa inaan idinkaga, maxaan ku rahdaye, nasteexeeyo ama idiin sahliyo shaqadan badan la qabanayo. Sidaas darteed waxaan go'aansaday inaan wareegga saddexaad aan ka haro oo aan u hibeeyo dadkeenna iyo idinkaba, aana ugu tanaasulo wareeggii labaad, inaan ka tanaasulo ka haro. Waxaana u tanaasulay isbeddelka ka samaysmi doono bulshada dhexdeeda. Ee waxaan anigana u wareejiyey dadkaygii iyo codkaygii iyo intii aan juhdi gelin jiray Cabdulaahi Cumar Abshir oo xibno badan igaga horreeyey. Sidaas darteed waxaan ku biiriyey qaybtaydii Cabdulaahi Cumar Abshir, waana mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.